Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta ee qiimaha leh, sida aan mar waliba aan isku dayayey, waxaan idiin soo gudbiyaa xaaladda ugu dambeysa ee COVID-19-ka waddankan Ingiriiska, oo aad moodo in maalmihii ugu dambeeyey xanuunka uu aad aad uu usii kordhayo. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay u badan tahay, haddii xaaladda haatan sida ay u socoto uu ku sii socdo, in bisha January oo dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqi doonaan in lockdown markaasi la samayn doono. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay xaaladda waddanka haatan uu ku sugan yahay ee tier 4-ka, siiba koonfur bari ee waddankan Ingiriiska oo ay magaalada London ay ka mid tahay, xaaladdu ay aad iyo aad u ba'an tahay. Bulshada waddanka ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen in ay guryahooda ay joogaan. Sababtan waxaa weeye maadaama nooca cusub ee coronaviruska ee lagu magacaabo SARS COVID 2, oo runtii variant la yiraahdo, iyadana ay markaasi uu ku liman yahay ama uu ku dhex qasan yahay xilliga durayga haatan waddankani ka jira ee waddankan Ingiriiska. SARS COVID 2-ga oo runtii qofka markuu maqlay isleeyahay COVID-19 ayaa la isku ogaa, waa maxay SARS COVID 2? Waa xanuun runtii ka mid ah coronaviruska oo isagana muddooyinkii dambe laga helay koonfur bari ee waddankan Ingiriiska oo ay magaalada London u badan tahay. Dadka xanuunka usoo dhacay 62% ayaa xanuunkani markaasi haatan lagu arkaya. Caalamka intiisa kale ayaa dowladda waddankan Ingiriiska ay diideen in diyuuradahooda iyo tareenadooda, siiba kuwa ka tagaya waddankan Ingiriiska, ay joojiyaan. Yurubta bari iyo Yurubta galbeed ayaa labadaba waxa ay ka mid yihiin wadamada runtii aad iyo aad kaga walwalsan dhibaatada uu leeyahay xanuunka coronaviruska cusub ee haatan ka dilaacay waddankan Ingiriiska. Xilligii hore waxaa la isku ogaa waddanka Shiinaha, laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa keenay in waddankan Ingiriiska oo ka mid ah wadamada caalamka dhaqaalahooda ay ugu tiro badan yihiin ama dhaqaalaha aadka u tiro badan leh uu xanuunkani cusub uu markaas uu ka bilaabmo? Tilaalka ayaa bilaabmay, islamarkaasina dad badan ayaa waxaad moodaa in la tilaalay. Ilaa iyo half million qofood ayaa waddankan Ingiriiska xanuunka haatan laga tilaalay. Laakiinse su-aasha waxay tahay, SARS COVID 2-ga haatan bilaabmay ee variantga lagu magacaabo ma u wanaagsan yahay ama ma difaaci doonaa qofka bini aadanka jirkiisa haddii markaasi laga tilaalo? Dhakhaatiirta ayaa ilaa iyo maalmihii uga dambeeyey waxa ay eegayeen dhibaatada iyo sida uu markaasi qofka wax uu kaga bedelmi karo haddii ay markaasi la siiyo tilaalkani cusub, waa qofka xanuunsanaya. Laakiin ilaa haatan lama oga meel loo raaco ayaa waxaa la la-yahay xanuunkan cusub ee coronaviruska ee lagu magacaabo SARS CoV 2, oo ah nooca cusub ee variantiga ah. Maalmaha ugu dambeeyey waxaan si gaar aan u eegayey arrimahaasi oo aan lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ha ka yara faa'iidaystaan, waxna ha ka ogaadaan xanuunkanay si uusan noo aafeenin. Coronaviruskii hore ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay runtii u geeriyoodeen xanuunkaasi, siiba magaalada London rag badan oo runtii magac weyn ku lahaa ayaa ku geeriyooday, iyagoo markaasi amarka uu jiray misena uu coronaviruska uu sal uu ku lahaa. Hadduu Ebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, xanuunka coronaviruska isbedelada uu markaas uu sameynayo waxaan isku dayi doonaa in aan maalin waliba inta aan markaasi ka awoodo aan idiin soo gudbiyo. Sharciga ayaa waxa uu dhigayaa in qofka gurigiisa uu joogo, reerkan hal qof uu markaas uu usoo adeego, si markaas reerka ay kaga badbaadaan noocani cusub ee coronaviruska ee lagu magacaabo SARS COVID 2, oo runtii aad i aad kaga degdegsiimo badan inuu qofka qaado kii hore ee aynu soo dhaafnay oo ahaa coronaviruska caadiga ahaa ee COVID-19. SARS COVID 2-ga ayaa qofka waxa uu ka qaadi karaa waxyaabo badan oo markaasi ay ka mid tahay isku soo dhawaashaha oo markaasi aada u adag tahay, iyo qofkii oo markaasi taabta goob uu qofkii hore uu markaasi ugu taabtay. Marka la leeyahay muxuu kaga duwan yahay coronaviruskii koowaad kan labaad ee haatan loo magacaabo variantiga cusub ama SARS COVID 2-ga ee dhakhaatiirta ugu magac dareen, waxa uu kaga duwan yahay waa uu ka degdegsiima badan yahay inuu qofka qofka kale uu markaas uu ka qaado.
Xilligii hore waxaa laga yaabaa qofka ilaa iyo 14 maalmood in la karantiilo oo la ogaado xanuunka markaasi qofka haya, laakiinse kan waa sida temperature ayuu kugu bilaabaya, waa xumad deg deg ah, qofkii oo caadi u qufaca, isla markaasina waxaa la moodaya inuu duray caadi yahay, laakiinse waa uu ka duwan yahayo, waa coronaviruski uun oo mid kale oo markaas isaga ka tilaalmay ama ka dhex baxay oo diidan difaaca jirka inuu haatan uu soo baxay. Subxaan Allah, runtii itixaan ayaa lagu jira oo qofka bini aadamka waa la itixaamaya. Qaaradda Yurubna waxaad moodaa in itixaankaasi lagu hayo, maadaama aan nahay dad badan oo muslimiin ah, itixaankaas ayaan ku dhex jirnaa, oo waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ama sharciyada markaasi inuu qofka uu markaasi uu ilaaliyo. Sharciyada maxaa ka mid ah? Inuu qofka uusan ama xaafadada la iskugu tegin ama goobo lagu sheekaysto la iskugu tegin. Dad Soomaaliyeed ayaa nahay, sharciga inta badan waan kasoo horjeednaa oo ma jecelnahay oo aad aad waan u fududaysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan oo keliya arrimaha laga hadlaya in ay yihiin oo keliya arrimo dan adiga kuugu jirta, caruurtaada, xaaskaaga, siiba ragga ayaan la hadlayaye, in ay markaasi ay ilaaliyaan distanka loogu talagalay, in la kala fogaado, in qofka uu gloves xirto hadduu awoodo, sankan uu iska xiro. Dowladda ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in laga yaabo bisha January lockdown ay kusoo celiyaan, waa haddii ay yidhaahdeen xaaladda haatan lagu sugan yahay oo dadka badan usoo dhacaya xanuunka, dadkuu dhimanayana ay aada usii kordhayaan, ay markaasi sii korodho. Ilaah subxaana wa tacala waxaa noogu baryayaa in uu cudurkan xanuunka coronaviruska uu naga dulqaado. Runtii barnaamij ku saabsan xanuunka coronaviruska ee sanadkani 2020-ka oo runtii aad u saameeyey dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka caalamka ku nool ayaan dhowaan runtii idiin soo gudbin doonaa. Waxaad ka daawan doontaa telefishinka Kalsan TV, oo aan jeclahay in asxaabteeda badan runtii ay telefishinno kale igu ogaayeen, laakiinse aan idiin soo gudbin doono oo keliya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay oo ku saabsan xanuunkani coronaviruska. Daawadayaal, hadduu Eebba raali ka noqdo, sidoo kale barnaamijyo kale ayaan diyaarin jira oo ku saabsan barnaamijka isboortiga, iyo waxaa dhici doonta waraysi aan la yeelan doono dhowaan musharaxiinta madaxweynayaasha waddanka Soomaaliya, oo aan filayo inay tahay markii ugu horeysay aan qof siyaasi ah aan waraysto, laakiinse isboorti baa liigu ogaa, laakiinse idinka ayaa dareemi doontiin hadduu Eebba raalli ka noqdo dhanka siyaasaddana inaan ku fiicanahay iyo in kale. Asxaabay, waxaan jeclahay dadka UK oo sida gaarka i daawanaya in runtii lagu jiro fasax, fasaxaasi oo aan dareemayo in runtii dadka ay guryaha ay joogaan, guryaha la joogo. Inta badan waxaan jecelnahay inaan wareegno. Wareega waa in la yareeyaa, waa in caruurta loo naxaa. Durayga wuxuu bilaabay inuu reeraha uu ku dhaco. Durayga waa laba nooc, ama hergebka iraahde, dadka reer koonfurta hergebka ay yiraahdaan, hergebka iraahde. Hergebka qofka markuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in reerka ay si fudud ay kala qaadaan, maadaama xanuunka la kala qaadayo ee caruurta laga yaaba inay xanuunka ay keenaan. Waalidka ayuu u daran yahay. Waalidka sababta wax kale maaha, waalidka inta badan oo UK ku nool waxaan jeclahay kontameeyada in faraha la geliyo. Markaan waxaad moodaa in cirada ay badatay, in uu xanuunkaasi si fudud laga yaabo inay ku qaadaan, maadaama cudurka coronahan isagan uu yahay mid kusoo korgaban kara xanuunkan corona durayga caadiga ah. Fadlan hala taxadiro, hala isku dayo in qofka uu ku dadaalo inuu hoygiisa u joogo, in walaalaha waa in qadka taleefonka lagula sheekaystaa. Sharciyadu aad bay u adag yihiin oo dukaamada waa la socotaan, waa la xir ilaa ma dukaamada raashinka iibiya. Waxaa kaloo la xiray dukaamada accessorieska iibiya, sida kuwa alaabadaha culus oo guryaha lagu cadeeyo, waxyaabahaas oo dhan waa ay xiran yihiin. Dowladda waxay ugu talagashay keliya inaanan la isdhex marin. Fadlan aan isku dayno in aan shuruucda ilaalino si uu Ilaah subxaana wa tacaala uu nooga badbaadiyo xanuunka coronaviruska cusub ee lagu magacaabo SARS-CoV-2 ama variant la yirahda, variant ayaa lagu magacaabaa. Qof waliba marka uu Google-ka galo oo ku qoro xanuunka coronaviruska variant, waa mid spread across UK ayaa looga baqayaa inuu wadankan UK oo dhan inuu ku dhaco. Sababta wax kale maaha, waxaa aada u batay dadkii si fudud u kala qaadaya, qofkii durayga qaadaya, isla markii madax xanuunku dhacaya, neerfaha ka ataagaya, isla markiina la ogaanayo inuu yahay xanuun coronavirus aada u ba'an. Marka fadlan, waxaa dadka u badan dadka shaqeeya, siba dadka careka u shaqeeya oo dadka waayeelada u taga, waa muhiim qofkaasi in marka uu gurigiisa ama reerkiisa kusoo laabto Inuu ku dadaalo inuu gacmaha iska dhaqo, inuu ku dadaalo inuu, maxaa la dhahayay, dharka uu markaas wato uu caruurta uu ka ilaaliyo, ama inuusan caruurka durbadiba uusan dhunkan. Hooyooyinka ayaa u badan inay arrimahaasoo dhan ay iska ilaaliyaan. Sharciga la jebiyaa ayaan dib ugu saalaabanayaa. Qofka haddii uu markaas, inta badan Soomaaliyan ah, aroos ayaa la qabtaa ama gabdho waxaa jira ballamo oo gawaarida isla raaca iyagoo kale familo ah, waa qalad. Siba groupka ku jira tier 4-ka London ay ka mid tahay. Hablaha marka ay saddex famil oo kala duwan ay gawaar hal gaar ay soo raacaan oo ay cudurka ay qaataan, afar famil ayay cudurkii ay geynayaan. Subxaan Allah, xaflado ayay guryaha ku qabsanayaan, sankii lama kala xirna, oo waxaad arkaysaa isnaa jabka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xaflado samaysanaya. Mala joogo xilligii xafladda la sameynayay, waa ay adag tahay. Haddii lagugu arko adigoo gurigaaga xaflad aad ku samaynaysid, waxaad mudan doontaa ganaax gaaraya 10,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska, 10,000 oo poundka Ingiriiska. Qof waliba calaa madaxa oo gurigaasi lagula kulmana waxaa la ganaaxi doonaa 200 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. 14 maalmood haddaad ku dhiibi kartidna, 100 ayay dowladda kuugu naxariisanayaan. Haddii mar labaad aad sharciga aad jebiso oo allo booliska uu ku arko in aad jebisay, because sababta wax kale maha, waxay kuga ogaanayaan detailska ayaa laga qaadaya marka ugu horeyso: magacaaga, halka aad degantaha, telephone numberkaaga. Durbadiba booliska way ogaanayaan mar labaad in aad sharciga jebisay, waxaana lagu ganaaxayaa 400 oo pound oo lacagta waddankan Ingiriiska. Haddii kasii madax adkaato ama aad diido, ganaaxaasi maxkamad ayuu gaarayaa. Maxkamaddana awood waxay u leedahay inay idiin ganaaxaan ilaa iyo 6,400 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Qofka guriga leh ama goobta xafladda lagu qabtay, ganaaxu waa 10,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Fadlan, Soomaali ayaa nahay, siiba dadka ku nool UK, dadkaas oo jecel inay inta badan isku yimaadaan, islamarkaasna jecel in fadhi ku dirir ay baararka u tagaan, jecel inay xaflado gaar ay samaystaan oo reeraha isku tagaan, jecel in ay mar waliba ay yihiin dad hoosta iskaga jira. Fadlan, xaaladdu way adag tahay. Coronavirus cusub oo SARS CoV 2 ladha ayaa soo baxay. Fadlan, variantigan xanuunkan cusub waa mid aad iyo aad u degdega oo laga yaabo reerka inuu maalin keliya uu ku wada dhaco. Fadlan, aan isku dayno in aad guryihiina aad joogtaan, aad il islaalisaan. Dadaalku Ilaah subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay, hala dadaalo, hawshana sidaas ha u socoto. Saas ayaa noo ballan ah. Ma u soo galay inaan lecture aad u dheer idiin soo gudbiyo. Waxaan u soo galay oo keliya in aan wax ka ogaano xaaladda waddanka Ingiriiska haatan halka ay marayso. Wararka ugu dambeeyan waxay sheegayaan inay dowladda ay doonayso in bisha January lockdown weyn la sameeyo. Lockdown weyn waxaa weeye kii la qabtay bishii Mars, Abriil, May, oo waddankoo dhan dhaqdhaqaaqa laga joojiyey. Sidaasi darteeda aan ahaano kuwii sharciga u hoggaansama. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga boqo. Ilaah sharciga waa uu jecelyaa. La dhihin wadamo gaalo baan degannahay. Gaalka dhibaatada ku dhacda inay ku soo gaarayso adigana la soco. Sababta wax kale maaha, waad ku nooshahay. Maadaama aad ku nooshahay, waa uu kusoo gaaraya. Markaa fadlan aan ducaysano. Ducooyin badan ayaa jira oo runtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uuna baray inaan ku ducaysano xaaladaha noocan markuu jiro, iyo sunnooyin la dukado xilliyada xaaladdu ay aad iyo aad ay u adag tahay inuu qofka uu markaas uu sunnadaasi uu dukado. Insha Allah, hadduu Eebbe raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idiin soo gudbiyo xaaladda adag ee haatan aan ku jirno, oo runtii ay aad noogu adag tahay. Muddo hadda hal sana ayaa u dhow in aan guryaha aan dhex fadhinno, subxaan Allah. Laakiin sabarkii aan la imaanay, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sabarkeena noo eego, ajir iyo xasanaadna uu naga siiyo. Fadla ha moogaanina, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, barnaamijka dhacdada caalamka oo runtii gebi ahaan aan kusoo qaadan doono dhibaatooyinkii ugu ba'naa ee caalamka ka dhacay, siiba xanuunka coronaviruska, intii qofood ay ku geeriyoodeen. Waxa aan dhowaan aan idinkaga soo gudbin doonaa telefishanka Kalsan TV, oo aan filayo dad badan inay kusoo xirmi doonaan, maadaama aan ka mid noqon doono sanadka 2021-ka wariyaasha cusub ee TV-gaasi. Sidoo kale barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaa halkaasi aanan ka maqnayn, iyo waraysiyo aan la yeelan doono madaxda cusub ee doonaysa in ay u tartamaan jagada madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya. Waa dhanka siyaasadda, isboorti baa laygugaa, laakiin mar dhow waxaad arki doontaan barnaamijyo aad iyo aad u adag oo aan filayo in aad iyo aad kaga begi doontaan. Waa Saalima Dhowr aadi ku dhaafa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.